Ayaa maalin maalmaha ka mida ruux dumara oo qurux badan oo Ilaahay qurux ku mannaystay iyo islaan waayeela oo wada socdaa iigu soo galay dukaankii. Markii aan sidaa u arkayba gabadhii, qalbigaygiibaa xaggeedii u iishay, ama iyadii baan xaggeedii. Waa sababtuu Ilaahay inoo leeyahay: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ilahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, indhihiinna laabta oo maxaarimta ka laabta, haweenka iyo ragga labadaba. Dabadeedna wuxuu yidhi maan laabanine, ishii faduuliyadda ahayd meel aan loo diran bay ku dhacday, qalbigaygiina wax xunbaa ku dhibcay. Gabadhii baan dabadeedna qalbigaygii ka dhammaan weyday. Alaabtii wixii la siinaya badeecadda waxaan ahayn oo intay doonto ka jaban baan ka siiyey. Ile waa gabadh alaab jaban aragtaye, iyadu iyadoon qasti kaleba markaa lahayn, maalintii ku xigtayna way soo adeeg doonatay. Sidii si leeg baan ugu kiishay. Dabadeedna wuxuu yidhi way soo noqnoqotay miraaran wa tikraaran, ilaa aakhirkii aan islaantii, anigoo gabadhii aan markaasi afka ula kala baxayn, ayaan islaantii afka u soo dhuubay oo waxaan ku idhi: gabadhan waan caashaqeeye, fa kayfa sabiilu ilayha, xaggaan u soo maraa? Dabadeedna wuxuu yidhi islaantii fasaaxat alcajuusa waqasamat bilmasiix. Islaantii intay samadaa ka dhawaaqday ayay dhaaratay, weliba oy dhaar baadila ku dhaaratay. Markaasaa waxay tidhi: gabadhan aan la socdo waxa qaba ninka, magaranaysaa, ciidamada saliibiyiinta oo dhan haysta. Aniguna wax kale ulama socdee, waxaan ula socdaa inaan iyada ilaaliyo oo ninka sidaa u soo eegaba aan ka ilaaliyo. Adiguna miskiin yaroo nagu dhex nool baa tahay. Markaasaad hadalkaa tidhi, mar dambe yaan kelmaddaa lagugu maqlin. Haddii lagugu maqlana ogsoonow, aniga iyo iyada iyo adiguba waad mootantihiin, xataa keligaa lagu dili maayo. Wuxuu yidhi gabadhii inaan iskaga hadhay ahayd, ileen de waa taa xaaladdii dangerka noqotaye, maan ka hadhina, qalbigaygii way ku sii xoogaysatayba. Ibnu Casaakir wuxuu yidhi ninkaa dhallinyarada ah cifada iyo dhowrsanaanta ayay qisadu ka warramaysaa, sida aayadda Qur'aankaba aynu qisada u soo qaadannay: walaa taqrabuu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ninkii dhallinyarada ahaa shaydaan iyo naftiisii waxay u qurxiyeen gabadhaasi uu helaba inuu gabadhaasi gacantiisa soo gasho. Waana gabadh reeroo la qabo, waa loo sheegay. Gabadhiibuu markuu hadyado iyo markaasi ku qarqiyey ayay aakhirkii wada hadleen, ilaa ay gaadhay inay xaaraan gurigiisii ugu timaaddo inay ka aqbasho, laakiin shuruud bay ugu timi. Waxay ku tidhi: waxaan kuugu imanayaa 100 diinaar oo lacagta dahabka ah inaad ii tiriso, markaasuunbaan ayuunbaan xaaraan kuugu iman karaa. Wuxuu yidhi xoolihii baan ururiyey, dabadeedna iyadoo kaasha baan gacanta ka saaray. Dabadeedna maalintaa dukaankiiba maan furina, intaan xidhay ayaan sugay inay ilaa intay ii imanayso. Sidii ballanku ahaa way ii timi. Markay gabadhii ii timi ayaa wuxuu yidhi aan qalbigaygii, ahlaliimaan, Ilaahay baa markaasi qofkuu doono khayrka waafajiyee, wuxuu yidhi qalbigaygii baa waxa ku dhacay: ma Ilaahay baad caasiyaysaa?